Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabteena qaaliga sida joogtada ugu xiran kanaalkeena Xogbixinta Wararka. Halkani waa kanaalka Xogbixinta Wararka. Fadlan haddaad ku cusubtahay kanaalka Xogbixinta Wararka, subscribe saar oo ku soo biir oo ka mid noqo team Xogbixinta Wararka. Waan ognahay maalmihii ugu dambeeyay ama wiigiyadii ugu dambeeyay waxaa xaysiiskeedu socday labada fanaan ee dabcan dumarka ah ee kuwa ugu sarsareeya ama heesahooda ugu sarreeyaan xagga fanka Soomaaliyeed qaybta dumarka. Waa kuma? Waa tuma? Waa Xalimo Gobaad iyo Kiin Jaamac. Haddaba fanaaniintan ayaa Hargeysa damacsan inay show ku qabtaan, taas oo culimmada Somaliland gebi ahaanba ay ka ceydhisay oo ay mowqifka ka qaadatay ah inaan wax show ah ka dhicin caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Haddaba daawadayaal, kanaalka la yidhaahdo Waqal Studio oo ah kanaal runtii aad u weyn oo Soomaali badan aad ugu xidhanta oo sameeya heesaha oo heesahana sameeya oo aad oo dabcan ku yaala magaalada caasimadda ee Hargeysa, ayaa shaaciyey in ay gebi ahaanba Xalimo Gobaad iyo Kiin Jaamac ay ku qaban doonaan magaalada Hargeysa show, kaasoo ah ay isku mowqifsan wasaaradda diinta iyo waqaafta ee Somaliland. Waan ognahay dabcan Somaliland inay tahay dal diinteeda aad u ilaashata, kana soo horjeeda badanka wixii nusqaana ee u dhimaya diinta Islaamka ama kasoo horjeeda. Haddaba daawadayaal, waan ognahay in Nasteexo Indho oo ah fanaanad aad u asturan in iyadaba laga celiyay garoonka Hargeysa ee diyaaradaha Cigaal International. Haddaba labadan fanaan oo aad aan iyagu u asturnayn, oo ah laba fanaan oo badanka stageka kusoo istaaga qaawanaan iyo wax aan mara isa saaren qaybaha cawadooda. Haddaba daawadayaal, kanaalka Xogbixinta oo ah kanaal mar kasta u taagan inuu soo gudbiyo xogta rasmiga ah, dabcan Xalimo Gobaad iyo Kiin Jaamac waa labada fanaan ee qeybta dumarka ugu sarreeya hadday tahay heesaha, kuwaas oo heesahoodu bishiiba ay ku gaadhaan 1 million. Haddaba taageerayaasha labadan fanaan ayaa si layaaba u sugaya inay showgani ka qabsoomo magaalada Hargeysa, halka ay isku khilaafsan yihiin wasaaradda diinta waqaafta Somaliland iyo culimmada Somaliland ay ka digtay inaan wax show ah ka qaban. Haddaba wasaaradda waxbarashada ayaa gebi ahaanba block garaysay oo tidhi wax show ah kama dhici karo Hargeysa. Haddaba daawadayaal, halkani waa kanaalka Xogbixinta Wararka. Fadlan haddaad ku cusubtahay kanaalka Xogbixinta Wararka, kusoo biir oo subscribe saar, gambaleelkana ku dhufo dabcan si ay kuu soo gaadhaan muuqaalada ugu dambeeyey aan halkan